Caaway Ilaahay fadligiis waxaa tashriif iyo taqdiir inoo ah oo aan qadarinaynaa, qiimaynaynaa khitaamka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee uu inoo akhriyey walaalkeen Doctor Axmed Xaaji Abshir, xafidahu Llahu tacaala wa racaah. Habeenkii la bilaabayey tafsiirka ma fogeyn, waxaa ka soo wareegtay sanad iyo waxaan badnayn, ayaama yar sida la ii sheegay, sanad iyo 4 bilood. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Habeenkii ballan baynu lahayn, ninka xasuusan baa xasuusan, ragaan wada xiriiray oo dabaqayna waa jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ditoorka ha barakayo, cimrigiisa iyo cilmigiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u barakeeyo, innagana Allah ina ku anfaco. Ogaada, bulshada muslimiintu waa fara badan tahay, meelo badan iyo siyaalo badanna waa u noosha, laakiin nin cilmigiisa iyo aqoontiisa ku siiya oo ugu deeqa dadka oo bixiya oo xilliga iyo qarniga iyo waqtiga uu joogo ku tadawuca oo Ilaahay dartii u bixiya adduunka kuma badna. La soco masalada. Sidaa darteed ninka noocaan oo kale inoo karaameeyey oo kitaabka Ilaahay sharfay oo lahjadda iyo luqada u yaqaan ku tafsiiray oo bedelay oo dadka ku wareejiyey, ninkaas waa qaali. Ilaahay subxaana wa tacala isagoo kale hainoo badiyo dadka kale oo walaalaha ah oo aqoontaa leh oo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahi waa qaali. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Aayadda hadda layna ku akhriyayay oo iimaaniga ah oo lagu bilaabay qiradeenna hadda layna ku iftitaaxiyey, ina haada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Bal sida laynoo jahaynayo halka wanaagsan haddaad doonaysid, waxaa kuu dhigaayo oo kugu jahaynayo oo kugu hagaaya Qur-aanka Kariimka ah. Ogaada, kama maaranno ruuxdan ina ku jidha iyo waxyigan, ma kala maarmaan mana kala noolaan karaan. Wa ilaa haddii kale waa inuu dayac iyo darra ku noolaado, nafta ay ku noolaato haddii ruuxda ay weydo iyo waxyigaas. Waxaan marka isu dardaarmaynaa tafsiirku insha Allahu ama ditoorku haynoo ku cesho, haynoo bilaabo, ama culimo kale haynoo bilowdo, waa bilaaban doonaa xilligiisa iyo waqtigiisa. Haddii naacam waa laygu baraarujiyey, ditoorka bilaabaya. Ninkii ay ka bashiishatay markii hore oo ka bariiqatay, ogaada, jaaniska lama helo adoo aan waxba hayn hawl oo wax shaqa ay jirin oo fursad baagamuudaahi bannaanka isa soo dhigto oo hela ma dhacdo. La soco fursad cidlaah oo bannaan inaa heshid oo goortaa tafsiirkaa ku dhegaysatid oo wax ku baratid ha u fadhiin. Waqtigaaga marka nadaamso oo kala tartiibso oo kala taqdiidso oo xilli ka mida xilliyada sii waxbarashada iyo aqoonta oo cibaadada Ilaahay u roonow. Saas aynoo ballan insha Allahu. Ninkii markii hore ay dhaaftay fursaddu mar labaad yay dhaafin. Laa yuldaqu lmu'minu bijuxrin maratayn. Ma ujeedaa? Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Taasaynu ku mahmaahi jiray murtideennii insha Allahu tacaala. Marka walaalaha akhristay oo fahmay oo wareejiyey oo maaragtay haya oo uu ku wareegay tafsiirku, rag iyo dumarba, ogaada idinkuna halkiina ka wada. Mar labaad inaad ku ceshataanna khayr, inaad meeshiina ka bilowdaan oo tafsiirka bilowdaan oo meelo kale ka bilowdaanna khayr. Baaraka Allahu fiikum. Saasaa inoo ballana. Culimada waa la qiimeeyaa oo waa la qadariyaa oo waa la sharfaa, oo Ilaahay baa sharfay oo kitaabkiisa ku shubay oo fahamsiiyey oo iimaankooda ka buuxiyey. Sidaa darteed iyagana waxaa laga rabaa inay shayga Ilaahay u dooray ay ka muuqato. Dadkana waxaa laga rabaa inay ku qadariyaan oo ku qiimeeyaan. Tacallamu alcilma, ma ujeedaa? Cilmiga in la barto.
Talabulcilmi fariida calaa kulli muslimin wa muslima, saas weeye. Qof kasta oo muslima oo lab iyo dhadig inuu cilmiga dalbaa waa masale sharciya biidni illahi tabaaraka wa.